Waxaa nagu soo zaa-iday maanta oon halkan u joognaana waa gabdhihii tegey Cadale ilaa Masaajid Cali Guduud oo sahayda gargaar ee lagu garabsiinayay dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanada ayay qeyb ka ahaayeen. Saddex gabdhood oo haweenkaas ka mid ah ayaana mid ka mid a baabuurtii soo noqotay oo markay degmada Warshiikh soo dhaafeen uu shil galay. Maamooyinkii ay waxyeelada ku gaartay ayaan sii daba soconnay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay sii daba taagnaan doontaa booqashada iyo ka warqabka dul taagnaanta Xildhibaan Dahaba Suuso walaashay, la taliyaha wasaaradda Xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen, baarlamaankii 10aad, iyo ka wasaarad ahaanba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad guud ahaan bukaanada jooga isbitaalka iyo guud ahaan intii bugto. Waxaan rajeyneynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda dan qaran, gaar ahaan wasaaradda haweenka, waxay dumarka Soomaaliyeed la garab taagan tahay in alle intii loo qaban karo gabdhahaas, loogana qayb qaadan karo dib u xoreynta dalka iyo taakuleynta gurmadka dhaawacyadii soo gaaray. Horaan u sheegnay inaan agoonteenana korsanayno, dadkii wax kusoo gaarayna daaweysanayno. Dowladdana waa ka wada go-an tahay, guddiga gaarkaana xubinaan ka ahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajeyneynaa wax fiican, ayagana Ilaahay ha u boogadhayo xaaladooda isbitaalka iyo qaarkii kale loo qaaday meel kale si oo baaris kale loogu sameeyo. Waxaan rajeyneynaa inaan caafimaad taama Ilaahay siiyo. Bilaahi towfiiq.